الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. ثم انقراض العصر والتواتر لغو على ما ينتحي الأكثر، وهو حجة ولكن يفضل فيما به كالعلم دور يحصل، وما إلى الكفاة منه ينتمي والخلفاء الراشدين فاعلمي، وأوجبا حجية للمدني فيما على التوقيف أمره بني، وقيل مطلقا وما قد أجمع عليه أهل البيت مما منع، وما عرى منه على السني من الأمارة أو القطعي، وخرقه فامنع لقول زائد إذ لم يكن ذاك سوى معاند، وقيل إن خراق والتفصيل إحداثه منعه الدليل، وردة الأمات للجهل لما عدم تكليف به قد علما، ولا يعارض له دليل، ويظهر الدليل والتأويل، وقدمنه على ما خالفا إن كان بالقطع يرى متصفا، وهو المشاهد أو المنقول بعدد التواتر المقول، وفي انقسامها لقسمين وكل في قوله مخدين تردد نقل، وجعل من سكات مثل من أقر فيه خلاف بينهم قد اشتهر، فالاحتجاج بالسكوت إنما تفريعه عليه من تقدم، وهو بفقد سخط وضد حري مع مضي مهلة للنظر، ولا يكفر الذي قد اتبع إنكار الإجماع وبئس ما ابتدع، والكافر الجاحد ما قد أجمع عليه مما علمه قد وقع عن الضرورة من الديني، ومثله المشهور في القوي إن كان منصوصا وفي الغير اختلف، إن قدم العهد بالإسلام سلف.
Uma inqiraadu alcasri, uma ishtiraadu inqiraadi alcasri, zamankaasu inuu dhammaado shardin la shardiyo, watawaaturu washtiraadu tawaaturi, tawaatur in la shardiyo, laqwun laaq weeye, calaa maa qowlkii haddaan ku soconno yantaxiihi ay dooranayaan alakharu culammada badankooda. Uma inqiraadulcasri watawaaturu, uma ishtiraadu inqiraadi alcasri watawaaturi, tawaatur iyo casrigu inuu dhammaado shardin la shardiyo, laqwun waa laaqi, calaa maa qowlkii haddaan ku soconno yantaxiihi ay dooranayaan alakharu culummada badankooda. Beydkan wuxuu uga hadlaa laba masalo oo culummadu isku khilaafeen, ijmaaca ma loo shardiyo mase looma shardiyo. Masalada koowaad waxay tahay, waxaan idhi waxaa la yidhaha ijmaac culummo isku casri ah oo mujtahidiin ah xugun inay isku waafaqaan sharci ah oo ummaddan ka mid ah. Culummada marka isku casriga markay mas'alada isku waafaqaan goormuu xujo noqonaa ijmaacaas? Ahlucilmiga laba qowloo iskugu khilaafeen. Shiiku wuxuu maray qowlka ah, waana qowlka sawaabka ahe, waana qowlka jumhuurtee, daqiiqadaas ay isku waafaqeen xujaye. Maxaa yeele waa la helay ijmaac, wixii xujo ahaa ijmaacu ahaa, ijmaaciina waa xaasilo, waa la hayaa. Daqiiqaday isku waafaqeen xujaye. Haddii la yidhaha marka sidaas laba arrimooda ka dhalanay. Kow, ayaga mid ka midu kama laaba karo, maxaa yeele waa xujo haddii la yidhi sharciga, xujo sharciga lama khilaafi karo. Mid ka midu marka ayagii kama laaba karo isku waafaqay. Tan labaadna, qofkii aan markaas darajatul ijtihaad gaarine kadib soo gaara ayagoo nool, qowlkiisa laga ictibaarin maa, waa inuu ijmaacaas raaca. Labadaasaa ka dhalanay. Sidaasuna waa sida sawaabkaa. Qowlka kale wuxuu leeyahay inta ay nool yihiin culummadii ijmaacday lama xujaysan karo, waa in dhammaan ay dhintaan. Inqiraadulcasri waxaa loola jeedaa waa inay dhammaan dhintaan ayadoon mid ka midu ka laaban. Maxaa yeelaa dhici kara ijtihaadku inuu isbedelo, mid ka midu masaladii ka laabto.
Haddii la yidhaha marka xujo wuxuu ijmaacu ku noqonaa geeridooda, laba arrimooda ka dhalana iyadana. Ayaga mid kastoo ka midu waa ka laaban kara haddii ijtihaadkiisu isbedelo. Midda kaleetana qofkii darajatul ijtihaad soo gaara inta iyagu nool yihiin waa laga tixgelina qowlkiisa, oo waa u khilaafi kara waana waafaqi kara. Marka qowlka horaana sawaabkiioo shiiqu maray, sababtoo ah haddii la yidhaha inqiraadulcasriya shardi ah, ijmaacba lama suuray karo, sababtoo ah zaman kasta qof aan awal joogin darajatu ijtihaada soo gaara. Haddii la yidhaha kana la tixgeliyo, haddana intuu nool yahay mid kalea soo gaara. Waxaa dhacda ilaa aakhir laga gaaro mu'miniinta inay saas kugu xirnaado, la yidhaha weli ma dhammaan, haddii mid dhintay mid kaleeto asna tixgelin lahaa wax nool. Marka sida sawaabka waa inaan la shardin. Masalada kale waxay tahay culummada masalada ku ijmaacayda cadadkoodu inuu darajatu tawaatur gaaraa ma shardiya? Ayadana shardi maaha, shardi maaha. Haddii la yidhaahdo shardi maahan, waa sida shiiku maray waana sawaabkiiye. Haddii adduunka dhan mujtahidiinta joogaa cadadkoodu uu yaraado oo maalan ay noqdaan labo adduunka dhan mujtahidiinta jooga, ama ay noqdaan saddex, ama ay noqdaan afar, qowlka ay isku waafaqaan waa xujo, waana ijmaaci muslimiinta. Laakiin haddii la yidhaahdo waa la shardina darajatu tawaatur inay gaaraan, waxay noqonaydaa adduunkoo dhan haddii mujtahidiinta jooga afar yihiin amay saddex yihiin amay laba yihiin, qowlkoodu xujo noqon ma, ijmaac noqon ma hadday iswaafaqaan. Laakiin sawaab maaha, sida sawaabka waa siduu shiiku maray, shardi maaha. Waxaa shardiga ah wuxuu yahay culummada mujtahidiinta ah ee casrigaas adduunka ku nool inay isku waafaqdo masalada, kaasaa shardi, kaasaa shardi. Laakiin culummadu waxay yidhahdeen hadduu adduunka waxa ku nool hal mujtahid yahay, adduunka hal mujtahida ka jooga, la dhihi maa ijmac. Maxaa yeele ijmac muxuu ahaa? Itifaaqa la yidhaha, soo maa? Miyaa la dhihi karaa sheikh hebelaa isku waafaqay masalada? Lamaba yidhahdo itifaaq, maba la yidhahdaba, ilaa ijmac waa itifaaq. Marka xabad hadduu noqdo ijmac kama suurtaago, laakiin inta kale waa ka suurtaaga. Uma inqiraadu alcasri, uma ishtiraadu inqiraadi alcasri, casriga ama zamankaas inuu dhammaado shardin la shardiyo, watawaaturu washtiraadu tawaaturi, tawaatur inay gaaraan culummada ijmaacayaan in la shardiyo, laqun waa laaqi calaa maa qowlkii haddaan ku soconno yantaxiihi ay dooranayaan alakharu culummada badankooda. Wa huwa ijmaacii xujatun xujo weeye, walaakin yuxdalu waxaa la diidaa fii maa xugun dowrun dowri yaxsulu uu ku soo xasila bihi xukunkaas, wadaalikaasuna kalcilmi waa cilmigii oo kale. Wa huwa ijmaacu xujatu waa xujo, ijmaac waa xujo. Inuu xujo yahay culummada muslimiintu iskuma khilaafin. Hal caalim oo qowlkiisa la ictimaadoo yidhi ijmac xujo maahan ma jiro. Shiico, khawaarij iyo nidaam nin la yidhaha mubtadica, saddexdaasaa laga sheegaa wax ijmac khilaafay oo yidhi ijmac xujo maahan sidiisaba. Culummada muslimiinta hal qofoo qowlkiisa la ictimaado oo yidhi ijmaac xujo maahan ma jiro. Saas darteeda qofka yidhaha ijmaaci xujo maahan mubtadic weeye, laakiin gaal wey la dhihi ma, gaal wey la dhihi ma. Isagaa soo wada masaladaas, isagaa soo wada. Gaal wey la dhihi maayo, mubtadica la leeyahay qofka yidhahda ijmaac xujo maaha. Wuxuu ku yidhi shiiqu walaakin yuxdalu waxaa la diidaa fii maa xugun in loo xujaysto dowrun dowri yaxsulu uu ku soo xasila bii xukunkaas, wadaalika mithaalkii kalcilmi waa cilmigoo kale. Mas'ala mutakalimiintu ay ka soo reebaan oo yidhahdaan ijmaaca looma xujaysto halkan ku sheega, waa war mutakalimiin, waa war ashaaciro. Wuxuu leeyahay ijmaacu waa xujo, meel kasta waa loo xujaysanaa, laakiin xukunka haddii la yidhaha ha loo xujaysto ay ka dhalanaydo dowr, ma loo xujaysan karo. Tusaale wuxuu u soo qaatay cilmiga alle, qudrada alle, iraadada alle, taasoo kale ijmaac looma xujaysan karo. Maxaa yeelay dowraa ka dhalana. Siduu uga dhalanana waxay tahay ijmaac sidiisa inuu xujo yahay maxaan ku ogaa karnaa? Waxaan ku ogaa karnaa aayad qur'aan iyo xadiis. Ijmac intaasaa loo daliishada, aayadaana tustay waman yushaaqiqi rasuula min bacdi maa tabayana lahu hudaa wayatabic hayra sabiili lmu'miniin, iyo xadiidka nabiga laa tazaalu daa'ifatu min ummati daahiriin cala alxaq. Aayadii xadiidkana tusay. Aayad iyo xadiid inay xaq yihiin ay xujo yihiinna saan ku ogaa karnaa? Waxaa ka horreeya inaan ogaanno cilmiga alle, ilaah inuu cilmi ku sifaysan yahay, qudrana ku sifaysan yahay.
Aayadii xadiis waxay ku imaan karaan Allah rasuul soo dira. Taasay ku imaan karaan aayadii xadiis in Allah rasuul soo diray ku imaan karaan. Rasuulna Allah inuu soo diraa waxay ku imaan kartaa inuu cilmi iyo qudro iyo iraado ku sifaysan yahay. Isagoon cilmi iyo iraado ku sifaysnayn rasuul inuu soo diraa ma dhici karto, ma dhici karto. Marka aayadda iyo xadiidka inaan garanno waa labadiina tusaay mogta ijmac inuu xujo yahay, waxay nooga xiran tahay inaan markii horeeto ilaah inuu cilmi iyo iraado ku sifaysan yahay aan qarno iyo qudro. Haddaan idhaahno marka ijmaacana waxaan u daliishaynaa cilmiga alle, waxay noqonaysaa inaan idhaahno cilmigii wuxuu ku xidhan yahay inaan ogaano alle inuu cilmi leeyahay ijmaacu ku xidhan yahay. Waa inaan ijmaac helno oo aan u daliishanno ilaahay cilmigiisa iyo iraadadiisa. Ijmaacina wuxuu nooga xidhan yahay in inta la helo cilmi iyo iraado ilaah rasuul soo diro, aayaddii iyo xadiidkii xujanimadoodii aan ogaano. Marka labadooda isku xidhan yahay, dowraa ka imaana. Ijmaacii xujanimadiisii ma garan karno haddaan aayad iyo xadiis la helin. Aayad iyo xadiisna ma dhici karto in la helo ayadoon inta ilaah rasuul soo diro aanan dhihin alle cilmi iraadu leeyahay, rasuul soo dira, rasuulkaana aayaddan xadiiskan la yimi. Marka midba midka kaleu ku xidhan yahay. Heli maydid ijmaaci adoon aayad iyo xadiis helin, aayad iyo xadiisna heli maydid adoon dhihin allah cilmi ku sifaysa. Sidaasuu shiiku ka baxay. Waa warkii mutakalimiinta, waa warkii mutakalimiinta. Laakiin Shinqiidi warkaas waa ridina. Wuxuu leeyahay haadaa muraadulmu'alifi wa huwa madhab almutakalimiin alqaa'iliina biana alcilma waaliraada waalxayaata waalqutra laa yumkinu ihbaatuha bidaliili naqliyi. Suurtagal ma ahan cilmiga, iraadada, xayaatada, qudrada in lagu sugo daliil naqliyo aayad iyo xadiisa. Maxaa yeele waxay yidhahdeen dowraa ka dhalanaa. Wa taxqiiqu annahu laa yalzamu dowr uu leeyahay Shinqiidi. Taxqiiqu wuxuu yahay wax dowr la yidhaha ka imaan maayaan. Maxaa yeelay wa ana sidqa nabiyi sala allahu calayh wasalam laa yatawaqafu ljasmu bihi cala anadari alcaqliy. Nabi Maxamed inuu run sheegaa sala allahu calayh wasalam, markuu aayadda noo sheegayo xadiidka, Nabi Maxamed inuu run sheegayo, nabi alle yahay, noogama xidhna caqli, caqli noogama xirna. Inaysan caqli nooga xirnayna waxaa ku tusaahuu yidhi nabiga sala allahu calay wasalam caqaa'idka iyo axkaamta jahalada reer baadiyaha u sheegi jiray, dadka reer miiga jaahiliinta oo nadar iyo waxaasba aan aqoon, fa yusadiquuna fii dalika tasdiiqan jaaziman, markaasay rumayn jireen rumayn go'an oon shaki lahayn, ayagoon caqli iyo nadar midna aqoon ay rumayn jireen. Waxaana ka mid ahay adiladii uu sheegi jiray adilada ijmaac loo deliishado, laa tajtamicu ummatii calaa dalaal, taasaa ka mid ah adiladii uu sheegi jiray oo reer miiga iyo reer baadiya ay xifdinaayeen ee oon ku shaki. Marka masaladaas uu ka soo reebay waa war mutakalimiin. Wa huwa ijmaacu xujatun xujo weeye, walaakin yuxdalu waxaa la diidaa in loo xujaysto fii maa xugun dowrun dowr yaxsulu ka soo xasila bii xukunkaas kalcilmi sida cilmiga alloo kale. Wamaa wa yuxdalu waxaa la diidaa, yuxdalu maa ay faacilkeeda ku cadafmaadaan. Wamaa ijmaacna waa la diidaa yantami u nisbo sheegta ilalkuufati kuufa minhu ijmaaca xaaluu ka mid yahay, waalkhulafaa iyo khulafadii midka u nisbo sheegta, khulafada arraashidiina hanuunsanaayeen ee faclam ogow. Wa yuxdalu waa la diidaa maa ijmaacii yantami u nisbo sheegta ilalkuufati kuufa minhu ijmaaca xaaluu ka mid yahay, waalkhulafaa'i khulafadii midka u nisbo sheegtana waa la diidaa, khulafada arraashidiina hanuunsan ee faclam ogow. Halkaana laba ijmaac oo culummada gobol yidhahdeen waa xujo, laakiin sawaabku yahay inaysan xujo ahayn kugu sheega. Kan koowaad waxa weeyaan ijmaacu ahli Kuufa, culummada reer Kuufa hadday isku waafaqaan masalada, qaar yidhahdeen waa xujo. Maxaa yeelay culummada meeshaas degtay tiradooda weliba saxaabadii u badnaa aaday u badnaayeen. Qaarna waxay yidhahdeen reer Kuufa kaliya maahane, waa reer Kuufa iyo reer Basra inay iswaafaqaan culimmadooda, maxaa aaday ugu badnayd meeshaas saxaabada. Qowlka sawaabka waxay tahay ijmaacu ahli Kuufa xataa ku dar reer Basra, hadday rabaan Baqdaad ha ku darsadeen, maahan xujo. Maxaa yeelay liannahum bacdu lumma, adiladii aan ku dabaqmayn laa tajtamicu ummatii calaa dalaala ile laguma dabaqi karo. Marka waa bacdu umma, taas marka waa sidaas. Ta labaad, afarta khulafaa raashidiin masalada hadday isku waafaqaan ma ijmaaca mase ijmaac maa? Qaar ay yidhahdaan waa ijmaac, Qaarna waxay dhahen ijmaac maaha ee waa xujo, qaarna waxay dhahen xujana maahan, ijmacna maaha. Sawaabkuna waa saas. Maxaa yeelay afarta khulafaa raashidiin waa bacdu umma, maahan ummaddii o dhan, waa bacdu umma. Nabiguna wuxuu uhi laa tajtamicu ummatii uu yidhi, waa ummadoo dhan, mufradun mudaaf ilaa macrifa. Hal caalim hadduu ka maqan yahay ummaddii lama hayo, hal caalim inuusan ka maqnayn. Waxaa la yidhi maxaa looga jawaaba haddii sidaas la yidhaahdo? Calaykum bisunati wa sunnati alkhulafaa'i araashidiina nabigu yidhi sala allahu calay wasalam. Sidaas darteed Imaam Axmed waxaa laga wariyaa afartooda itifaaqoodu waa xujo, bal waa ijmaaca laga wariyaa Imaam Axmed. Maxaa yeele xadiidkaanaa jiru ley. Taas waxay uga jawaabeen culummadu xadiidka macnihiisu ma ahan mid kastoo afarta khaliif ka mid ah, afarta khaliif mid kastoo ka mid ah qowlkiisu inuu xujo yahay horta maaha. Maxay hadday saas noqoto nabigii oo kale noqo lahay. Nabiga ila qowlkiisu xuju ahay moogta ma qof u fahmayna ma jiro culamada muslimiinta. Saas darteed saxaabadu waa ku rudin jireen masaa'ilka, Cumar iyo Abubakar iyo waxa weya ninka la yidhahdo Cumaan iyo Cali waa lagu ridinaya masaa'ilka. Mid ka mida qowlkiisu xujo maan horta waa koow. Waayo xadiidka macnihiisu muxuu yahay? Macnihiisu waxa weeyaan kitaabkii sunnada siday u fahmeen u raaca wey. Kitaabkii sunnada siday u fahmeen. Marka khulafada raashidiinta kitaabkii sunnada siday u fahmeen, siyaasadda iyo xukunka siday u wadeen, sidaasaa dariiqii xaq ahaye ku raaca wey. Laakiin mid ka midu hadduu ijtihaado, masale ka ijtihaado, waa waaxid mujtahid ah oo saxaabiya. Sidaas weeye, sidaas wey sida sawaabkaa. Mideeda kale waxaa la yidhi ijmaacooda lama ogaa karin ilaa Cali uu yimaado oo saddexda kale ay dhinteen, sababtoo ah midka khaliif noqonaayo lama ogeyn. Markuu Cali khaliif noqdaa la gartay afarta khulafaa raashidiin sa iskugu xigaan, markaasay caddaatay. Ka hor maba la ogaa karin. Marka maaha isaguna xujo. Wa yuxdaru waxaa la diidayaa maa ijmaaci yantami u nisbo sheegta ilalkuufati minhu ijmaaca xaaluu ka mid yahay, waalkhulafaa'i khulafadii midka u nisbo sheegta, khulafadii arraashidiina hanuunsanaayeen faclam ogow. Wa awjiban waajibi oo waajibi xujiyatan xujanimo u waajibi lilmadaniyi lilijmaaci ijmaaci u waajibi ijmaaca almadaniy ee Madiine loo nisbeeyey, fii maa xugunna ay ka ijmaacaan amruhu arrinkiisa buniya lagu dhisay cala tawqiifi nas. Wa awjiban waajibi oo waajibi xujiyatan xujanimo u waajibi lilmadaniy ey lilijmaaci ijmaaci u waajibi ijmaaca almadaniyi ee Madiine loo nisbeeyey, fii maa xugunna ay ka ijmaacaan amruhu xukunkaas arrinkiisa buniya lagu dhisay cala tawqiifi nas. Wa qiila waxaa la yidhi huwa ijmaaca reer Madiina xujatun xujo weeye mutlaqan xaal aan la kala qaadayn. Wa qiila waxaa la yidhi huwa ijmaaca reer Madiina xujatun xujo weeye mutlaqan xaal aan la kala qaadayn. Halkaanna laba mas'alo oo ku saabsan ijmaacu ahli Madiina uu uga hadlo. Masalada koowaad waxay tahay waa miduu hormariyey reer Madiina. Horta haddaad maqasho ijmaacu ahli Madiina waxaa loola jeedaa saxaabadii Madiine ku noolaa iyo taabiciyaalkii bis. Loolama jeedo haddeer culammada joogto iyo kuwii ka dambe midna loolama jeedo. Markuu Imaam Maalik leeyahay ijmaacu ahli Madiina wuxuu la jeedaa saxaabadii Madiine ku noolaa iyo taabiciyaalkii bis, labadaas ula jeedaa. Sharxana waa inin dhigaya, sharxana waa inin dhigaya sidaas loola jeedo. Marka reer Madiina hadday masale ka ijmaacaan, mas'aladaasna waxa ay u daliishanayaan ijtihaad maxdiya uusan ahayne arrin aan ijtihaad geli karin ee tawqiif ahoo nas ku xihan ay tahay, waa middaas. Oo maalan qaala rasuul yay dhihi, laakiin waxay ka warramayaan mas'ale aan majaalba ku lahayn ijtihaad. Ijmaacoodaas waa inaad xujo ka dhigtaa. Taas culummadu waxay yidhaahdeen hadday saxaabadii yihiin reer Madiine oo saxaabadii ah, masalada ay ka hadlaayana tawqiifa ay tahay wax nas ku xidhan tahay, waxaa la mayadaa ku gaaray reer Madiine. Adduunka saxaabi kastoo jooga xugun aan ijtihaad geli karin markuu ka hadlo waxaa la yidhaha lahu xukmu rafc. Kaliya maxaa loo shardiyaa? Inaan saxaabigaas lagu oqoon israa'iiliyaad, shardigaasaa loo xidhaa. Marka waxaa la yidhaha xaar reer Madiine ku gaara halkan, haddii horta saxaaba la yidhaha wax ku gaara maba la arka. Markaas taabici hadduu noqdana, taabicigu hadduusan saxaabi sheegin lahu xukmu rafci ha la yidhaahdo, laakiin waa mursal, xujana noqon ma. Taabiciyaalkoodu hadday masalada isku waafaqaan waa bacdulumma, ummaddii o dhan ma xujo noqon may marka haddaysan rafcin.
Marka waxaa la yidhi wax faa'iida male masaladaas, sababto hadday saxaabo tahayna midka Shaam jooga, midka Yeman jooga waa la mid, midka Ciraaq jooga waa la mid, midka Masar joogana waa la mid. Saxaabi kastoo waxa weye mas'ale aan ijtihaad geli karin ka hadla lahu xukmu rafci la yidhahdaa. Shardi waxaa loo xihaa kaliya inaan israa'iiliyaad lagu oqoon bis, waana xujo. Maxaa Madiine u gaara markaas? Hadday taabici uu noqdona oo uusan sanadkii tixin, mursaluu noqonaa min qabiili mursal, xujana maaha. Ijmaacooduna xujo ma ahan, maxaa yeelay liannahum bacd lumma, xadiidkiina ma ku dabaqmaayo. Sidaasa qiilkan kale wuxuu leeyahy waqiila waxaa la yidhi huwa xujatu mutlaqan, haba kala qaadin masalada, xataa masale ijtihaadii ha noqoto, iska daa lahu xukmu rafci fiiha. Hadday ka ijtihaadaan culummada reer Madiine mas'ala waa xujo. Maxaa u daliilaha layidhi? Waxaa u daliilaha yidhaahdeen xadiidka Bukhaari iyo qayrkiis ay wariyeen oo nabigu yidhi almadiinatu kalkiir, magaalada Madiina buufanaha dabka lagu buufiyey lamid, tanfii khabasaha, wasaqdeeda way iska tuurtaa, way iska saare wasaqda. Sida buufanuhu dabka marka la buufiyo birtii dabka la saaray waxa weeye maartii iyo uska ku dheganaa uu uga daato. Marka waxaa la yidhi xadiidkaas maadaama uu sheegay khada waa khubtu, say culimmadoodu khalad waxa weye ijmaacayaan, magaaladan waaba iska tuurtaa wasaqdeed. Taasna culima waxay yidhahdeen xadiidkaasu daliil uma ahan reer Madiina inaysan gafayn, wax daliila uu u yahay lama arko xadiiska. Wamaakii qad ajmaca ay ku ijmaaceen calayhi korkiisa ahlulbeyt mimaa kiiyuu ka mid yahay munica la diiday xujanimadiisa. Wamaa ijmaaci ama wamaa xukunkii qad ajmaca ay ku kulmeen dhe maada xukun ku rid. Wamaa xukunkii qad ajmaca ay ku kulmeen calayhi korkiisa ahlulbeyt mimaa kiiyuu ka mid yahay munica la diiday. Halkaana masale wax uga hadla isku khilaafay, laakiin Ahlu Sunna iskuma khilaafine, Shiico iyo Ahlu Sunna isku khilaafay. Shiicadu waxay yidhahdeen ahlubeytku masalada hadday ku ijmaacaan waa xujo. Shiica wey marka maahan culammada Ahlu Sunna iyo Ahlu Sunna waxay yidhahdeen xujo maaha, maxaa yeelay ahlubeytku waa bacdulumma, maahan ummaddii o dhan, ummaddii o dhan maa. Marka adiladii ijmaaca xujanimadiisa laga qaadanayo ma ku dabaqmaayo, ma ku dabaqmaayo. Waxay yidhahdeen xujana ina Ilaah wuxuu leeyahay inamaa yuriidu llaahu liyudhiba cankum rijsa ahla albeyt. Ilaah wuxuu doonayaa inuu qurunka idinka tagsiiyo ahlubeytoo khada'una waa qurunaya. Mar hadday ijmaacaan marka inaysan qurun ku hadlin kutusayday ay sawaab ku hadleen. Waxaa looga jawaabay laba arrimood. Midda koowaad, rijsiga aayadda sheegaydo laynu kuma waafaqsanaa inuu yahay khada ee culummadu waxay dhahdeen cadaab wey. Mufasiriinta qaar waxay dhahdeen cadaab inuu idinka tagsiiyo, cadaabka idinka badbaadiya Ilaahay doonayo. Qaarna waxay yidhahdeen waa ismiga iyo dembiga. Qaar waxay yidhahdeen waa kullu mustaqdar. Tafsiirkeedan laydinku waafaqsanayn inuu khadayo waa koo. Midda labaad, iraadada aayadda ku jirta waa iraada sharciya, maahan iraada qadariya. Iraada qadariya mogta laasim waa inay dhacda. Hadday iraada qadariya ahaa laheed hal qof oo baadiyooba laguma arkayn ahlubeytka. Maxaa yeele iraada qadariya laazimat lwuquuc, wixii qadarhaan Alla u doonaa waa qasab inay dhacaan. Laakiin iraada sharciya qad taqacu waqad laa taqacu. Sharcan wixii Ilaahay u doonaa inay dhacaana waa larka, inaysan dhicinna waa larka. Taasna waxaa kutusaa dadkoo dhan sharcan maxaa Ilaahay ka dooday? Dadkoo dhan iimaan Alla ka doona, dhammaantood iimaan Alla ka doona. Qaarna waa laga helay, qaarna waa laga waayay. Marka waxaa la yidhi in laga tagsiiyo rijsiga aalubeytka sharcana Alla uga doono. Marka qaarna waa laga helaa inay toosnaadaan, qaarna waa laga weyna, ila waa iraada sharciya. Ugu dambayn waxaa loogu jawaabay sida aalubeytka laftigooda ku jawaabeen, oo Imaamu Sancaani oo aalubeytka ka mid isaga waa Xasani Sancaani aabaa ku jawaabay. Aalubeyt wuxuu yidhi culimmadood meel ijmaacooda wax ogaa kara lamaba arkaba, maxaa yeelay afarta madhabood madhabaysan ku jirin lama arko aalubeyt. Qaar waa Shaaficiyo, qaar waa Xanaabilo, qaar waa Maalikiyo, qaar waa Xanafiyo. Madaahibtaasay ku kala jireen. Hal magaalo ma degana, adduunka gobolladoo dhan ay wada degan yihin. Meel kastoo muslim dego aalubeyda tegey. Soomaaliya waa sharaafaa jooga, soo ma jeed? Kastoo Soomaalidu ay diidaan waana idabdaraa layidhi in la diido. Adiga dadka nasabkooda lama diiday mogta. Adiga haddii nasabkaaga la diido ka war lagu yidhahdo yaa ku yaqaan. Marka waa qalad la yidhahdo culummadu in la yidhahdo qof dhahaya ashraafan aan mati. Si kale waa ula hadli karta haddii wax qaldan uu wado, hadda qaladka qof kasta lagala hadla. Qalad moogta qofna lagu dayma, laakiin nasabkiisa in dadka la duro waa arrin khatar ah. Nasabka dadka lama duro. Ashraafan ahay hadduu ku yidhi nabadgeli, ashraaf maa tahaye, Allah ku shar. Laakiin wixii qalada qalad ahaana loogala hadla qofka.
Marka asharaaf adduunkay ku faafeen ahlubeytka, yaaba ogaa kara wax isku waafaqeen. Marka xujo maaha masaladaas. Wamaa xukunkii qad ajmaca ay ku ijmaaceen caleyhi korkiisa ahlubeyt mimaa kiiyuu ka mid yahay munica la diiday xujiyatu, inuu xujo yahay waa la diiday, maahan xujo. Wamaa shaygii maadaana ku cadaf, ayadana munica naaifaacilkeeda ku cadaf, munica naaifaacilkeeda ku cadaf. Wamaa kiina waa la diiday caraa ka marnaaday minhu ijmaaca xaaluu ka mid yahay min alamaarati daliil oo danni ah aw ilqadciyi ama daliil qadci ah cala saniyi qowlka raajixa. Wamaa wa munica waa la diiday maa ijmaacii caraa ka marnaaday. Caraa cariye ayaa ficilka asalkiisu ahaa, cariye bimacnaa khala. Ee caraa hadday noqoto, caraa bimacnaa nazalay ku imaan jirto. Shiikhuna maanta caraadan wuxuu adeegsanaya khalaa, khalaa uu adeegsanaya ilaa isagaa sharxay, laakiin cariye weeye midda khalaada noqota, caraaduna waa bimacnaa nazala. Marka kolley wuxuu u adeegsanaya inuu luqada ku arkaa dhici karto, isaga luqada aad u yaqaana. Wamaa ijmaacii caraa ka marnaada minhu ijmaaca xaaluu ka mid yahay min alamaarati daliil danni ah aw ilqadciyi daliil qadci ah kii la diiduu ka mid yahay cala saniyo qowlka raajixa. Halkan mas'alo ayuu uga hadlaa. Masaladaas waxa ay tahay ijmaaca mustanad waa inuu leeyahy horta. Culummada marka lagu leeyahay mujtahidiinta masale isku waafaqeen, culummada mujtahidiintaahu waxay ka indilaaqayaan daliil, ama aayaday ka cuskanayaan ama xadiiday cuskanayaan ama qiyaasay cuskanayaan. Markaasay mas'alada ku ijmaacayaan kadib. Ee caqli laysku keenaya maaha. Cilmigu caqli ragoo laysku keenaya moodi maaha. Cilmigu caqli ragoo laysku keenay maaha iyo caqli dumaroo laysku keenay midna, ee waa waxyi cilmi. Saas darteed culummada ijtihaadayda mustanad waa inay ku tiirsan yihiin. Warkan daahirkiisu wuxuu yahay ijmaac hadday culumma masale ku ijmaacaan si tawfiiq ah, waa un la waafajiyey, waa un layska waafajiyey itifaaq si ah. Hadday ayagoon wax daliila ictimaadin ay masale isku waafaqaan, waa la diidaa uu yidhi sheikhu. Waxaa la rabaa ijmaacu inuu mustanad leeyahy. Ma la ogola, ma la ogola. Waa la iska waafajiyey ayagiyoon wax daliil ah, wax daliil ah ayagiyoon ku tiirsan ah un tawfiiq ahaan ay masaladii waafaqeen, lama ogola uu yidhi. Laakiin masaladaas shiiku Shinqiidi wuu inkiray. Wuxuu yidhi horta marka koowaad sida jumhuurtu ay qabaan mustanadka ijmaacu qiyaas waa noqon karaa. Inkaarka ay daahiriyadu inkireen qiyaaska inuu mustanad u noqon karo ijmaacana saxiix maaha. Ijmaacaduba keenayba shaarixa oo uu mustanadkoodu uu yahay qiyaas. Waxaa ka mid a xayrta khinsiirka inay xaaraan tahay qiyaasan calaa laxmi, laxmiga umbaa qur-aanku sheegay. Culummadu waxay dhahan xayrtuna waa la mid qiyaasan calaa laxmi, waana ku ijmaacay masaladaas. Ijmaacaasna mustanadkiisu waa qiyaas, waa qiyaas. Waxaa la mid ah Abubakar Sidiiq markuu nabigu yidhi sala allahu calay wasalam salaada ha tujiyo amra dadka. Culummada muslimiintu waxay yidhahdeen imaamkii muslimiinta asaga ah qiyaasan calaa imaamati salaa. Imaamnimadii weyneed waxay uga qiyaaseen imaamnimadii, waana ku ijmaaceen. Ijmaacaasna mustanadkiisu waa qiyaas. Marka qiyaas waa noqon kara sidaas weeye. Intaas ka gadaal wuxuu yidhi shiikhu hal shay saxiix ma ah, laakiin hal shay in laga niqaashaa weesha waa ku jirta. Hal shay saxiix maahan haddii ijmaacu sugnaado oo ijmaaca la hubsado inay culummadu uu ka sugan yahay, in la yidhahda xujo ma ahan wax jira maaha. Sababtoo ah wuxuuba haystaabaa shahaado nabi sala allahu alay waslam ijmaaca xujanimadiisu. Nebi Muxamedaa yidhi sala allahu alay waslam laa tajtamic ummatii calaa dalaal. Say qof ugu bannaanaa kartaa kadib inuu yidhaahdo waxa weyn ijmaacaanu mustanad male, marka lama qaadan karo. Mustanadka ka weyn wuxuu yahay hadalka nabiga. Nabi Maxamedaa yidhi laa tajtamicu ummatii calaa dalaal. Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu alay waslam laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahirin cala alxaq. Mar haddii ijmaacu sugnaado qof ay u bannaanta male inuu khilaafo. Laakiin masalada in laga niqaasho ay tahay waxay tahay sideeda ficlan ma dhici kartaa oo suurtagalba ma tahay in culummadu Ay ijmaacaan bilaa mustanadin oo layskaga ilhaamiyo sawaabkii, ma dhici karta mase ma dhici karto, waa in laga niqaashaa. Laakiin ficlan haddayba dhacdo ijmaacii inaad ku rididoo tidhahdo mustanad ma leh, kaas wax meesha ku jira ma. Masaladaasuna muhiimay ahayd. Wuxuu yidhi wamaa wa munica waa la diiday maa ijmaacii caraa ka marnaaday minhu ijmaaca xaaluu ka mid yahay min alamaarati daliilka danniga ah amaara u yaqaanin usuuliyiinta aw ilqadciyi ama daliilka qadciga ah calaa sabiili qowlka raajixa marka lagu socdo. Wa kharquhu na waa la diiday. Municadii weli a lagu cadfaya, fiiri, mimaa munica naay faacilkii lagu cadfaya. Wa munica waa la diiday kharquhu ijmaaca in la dilaaciyo ee famnac diid liqowlin qowl, qowlkoo zaa'idin dheeraad ah, liqowlin tallaamta litaqwiyatiya loo siyaadiyeye waa mafcuulu bihi qowl oo famnac mafcuulkeedii wey, laamta waa laam taqwiya. Wa kharquhu ijmaaca in la dilaaciyana waa la diiday. Famnac diid liqowlin ayilqowla qowl diid, qowlkoo zaa'idin dheeraad ah. Id cillada loo diidaa waxay tahay lam yakun ma ahaanin daaka qowlkaasu siwaa mucaanidin siwaa mukhaalifin, ijmaaca mid khilaafsan wax aan ahayn ma aha. Wa munica waa la diiday kharqu ijmaaca in la dilaaciyo. Famnac diid liqowlin qowlkoo zaa'idin dheeraad ah. Id cillada loo diidaa waxa weeye lam yakun ma ahaanin daaka qowlkaasu siwaa mucaanidin siwaa mukhaalifin, mid ijmaacii khilaafsan wax aan ahayn ma ahan qowlkaasu. Wa qiila waxaa la yidhi in kharaqa ijmaaca hadduu dilaaciyo munica markaasaa la diida, wa ilaa ma la diidayo. Halkan wuxuu uga hadlaa horta ijmaaca in la qarariya waa xaaraan. Culummada muslimiinta hadday masale ku ijmaacaan ma bannaano in la khilaafo, waana dalaal. Qofka khilaafana oo yidhaahda xujo ma ahanna, hortuu horta yidhahda xukunkay ku ijmaaceen ma bannaana, waa soo socdaa, marna gaaluu noqonaa, marna la gaalaysiin waa soo socotaa. Masalada culummadu ku ijmaacaan qofka inkira kaafir inuu noqdaa dhacdo, laakiin dhammaan ma ah. Masale kastoo lagu ijmaaco qofka diida maaha, qaaraan la gaalaysiinayna noo imaan doono. Hadduu laakiin yidhaahdo sidiisa ijmac xujo ma ahan, gaal lama yidhahdo, mubtadica la yidhahdo. Marka mas'ale culummadu ku ijmaaceen lama qarriyo, lama taabto. Halkan wuxuu uga hadlaa haddii culummo casri joogta, mujtahidiin casri joogta, mas'ale ay laba qowl iskugu khilaafaan, laba qowl ay ka yidhahdeen. Mid wuxuu yidhi masaladu waa sidaas, kii kalena wuxuu yidhi masaladu saas maahane waa sidaas. Laba qowl ay ka leeyihin. Culummada ka dambayda qowl saddexaad ma ku hadli karaan? Ma ku hadli karaan? Culamada qaar waxay yidhahdeen bataata ma kuma hadli karaan, waa sida sheikhu maray. Maxaa yeele qowlka saddexaad wuxuu noqonaa culummadaasu wixii ay ku ijmaacsanaayeen qowl khilaafsan. Ijmaaca maxaa xujanimadiisa loogu daliilahaa? Laa tazaalu taa'ifatu min ummati daahirin cala alxaq. Nabi Maxamedaa noo sheegay sala allahu calay wasalam weligiis inaan ummadda laga weynin daa'ifo muxiqa ah oo xaqa ku taagan. Haddii marka fiiri ummaddu ay masale ku kulanto, haddaad tidhaahdo mas'aladaasu sax maahan, waxay noqonayda xadiiska nabigu sax maaha. Sababtoo ah waxay tahay ummaddii o dhan hadday xukunkan ku kulantay, aaway daa'ifadii muxiqada? Haddaad tira ummaddan waa qaldan tahay, macnaheedu waxay noqonaydaa waktigaas daa'ifo muxiqahu ma jirinay noqon. Warkaas waa dalaal weyn ood hadalkii nabiga aad ka hor imaanayso. Marka culummada gabola waxay yidhahdaan haddii laba qowl culummada casri joogta masale ka yidhaahdaan, maalan tan waa sidaan xukunkeeda yidhahdo, kii kalena wuxuu yidhi maahane waa sidaas, qowl saddexaad hadhow lama keeni karo. Maxaa yeele waxay dhahan qowlka saddexaad wixii ay ku ijmaacsanaayeen uu dilaacina. Ilaa mogta labada qolo, qolo walba qowlkooda waxaan ahayn waa diidi. Marka qolo ay yidhahdaan masaladan waa sidan, maalan jad iyo ikhwa, waxaa mashhuura saxaabada in laga soo raro jadku waa kal ab waana xijaaba ikhwada, waa qowl. Maya waa siman yihiin oo isku qofayba meydka ugu soo dhowaadeen, jadkuna abkaanu dhalay, ikhwadana abkaa dhalay, abkay ku wada yimaadeen, waa isla qaybsanayaan. Waa laba qowl soo maa. Labadaas qowl qolada qabta jadkaa keligiis wax dhaxla waxay leeyihiin wax kale ma bannaana, waa in jadku keligiis wax dhaxlo. Qolada qabta ikhwadu jadka waa la dhaxlaayana waxay leeyihiin waa inay qaybsadaan, wax kalena ma bannaana. Haddii qowl kale yimaado oo hadhow la yidhaahdo Maya, jadkaa la xijaabaa, ikhwadaa qaadaayaan xoolaha. Waxay yidhahdeen wuxuu qowlkaasu khilaafsan yahay wixii labadii dhinac isku waafaqsanaayeen ayuu khilaafsan yahay, ijmaaciyuu qararina. Maxaa yeele labadoodu waxay isku waafaqsanaayeen inaan jadka la qadin marnaba ee uu jadku wax helo. Ijmaaciyuu dilaaci. Marka qofkaas dambe waa qof yidhi labadooduba waa qaldanaayo, xaquna waa maqnaa waqtigoodaas. Waa qof yidhi waa xaqu wuxuu ahaa ikhwada keligeed inay qaataan, xaqaasna koox muxiqaahu u taagan ma jirin waqtigaas. Marka ijmaaciyuu qarariyey. Waa kan kuleh id lam yakun daaka siwaa mucaanidin. Qowlka saddexaad wax aan mukhaalif hayn ma noqon karo. Culummada gobol sidaasay mareen, waana sida shiiku maray. Ahlucilmiga gobola waxay leeyihiin marka culummo qarni joogtaa ay masale laba qowl ka yeeshaan, culummada ka dambayda qowl saddexaad ma soo dirisiin karaan? Waa la kala qaadaa. Haddii qowlka saddexaad wax ay isku waafaqsanaayeen uu dilaacinayo, waa baatil. Markaas waa laysla ogoliy, waa ijmac la qarariyey. Laakiin wax ay isku waafaqsanaayeen hadduusan qararinayn waa bannaanyahy, waana la suuray kara, ha yidhahd shiiku. Marka labada suuray kale u leeyahay isagu fiir hadalkaana id lam yakun daaka siwaa mucaanidin, macnaheedu waxa weeye maba noqon karo qowlka saddexaad ilaa inuu qarariyo ijmaaca maahane, saasuu leeyahy. Maba noqon karo wax kale uu leeyahay isagu. Culummaa waxay leeyihin maya, war waa noqon kara, wax kaluu noqon kara, laakiin hadduu wixii ay isku waafaqsanaayeen qararinayo waa markaas markaysan bannaanayn. Ayadousan bannaanayn waa middii aan miaalinay. Waxay ku miaaliyeen usuuliyiintu jadka iyo ikhwada. Labada qowl ee saxaabada laga soo rareen mashhuurka waxay ahaayeen jadkaa wax xijaaba, keligiisuu xaqa qaadaa. Maye, jadka iyo ikhwadu waa qaybsanaya. Inkastoo waxa weeye uu sheegay Ibnulxasmi muxallihiisa in saxaabada gobol ka miduu dhihi jireen ikhwadaa wax xijaabe, isagu ma qabo. Isagu wuxuu qabaa sida uu muxaqiqu inkaga soo rari taqriirka hoose ku arki kartaan, asagu ab uu la mid yahay jadku, jadkaana wax xijaabu qaba qowlkaas. Laakiin saxaabada gobol qabay ajiruu leey, saasuu leeyay. In la fiiriyay u baahanta sanad ahaan uu warkaasu jiro. Marka ahlucilmi kale waxay leeyihiin qowlka saddexaad soo dirisiintiisa waxaa loo fiirinaa haddii waxay isku waafaqsanaayeen uu khilaafayana ma bannaana, haddii uusan waxay isku waafaqsanaayeen khilaafayna waa bannaanya in la soo dirisiiya. Asagoo wax ay isku waafaqsanaayeen khilaafa waa middan miisaalinay, waa jadka ha la qadiyo oo ikhwadu xoolaha qaateen, ilaa jadku inuu wax qaatay isku waafaqsanaayeen, kaasuma bannaana, kaasuma bannaana xagga dhig. Laakiin waxay yidhahdeen haddii uusan dilaacinayn waa bannaan yahay. Tusaale wuxuu shaarixu ku miaaliyey haddii mas'alada ah nikaaxa zawjaynka markay isguursadaan cuyuub haddii mid ka mida ay ka soo baxdo, nikaaxii waa lagu ridi karaa iyo laguma ridi karo. Laba qowl hadday culummadu kala haadaan, waa tusaale iska fardi. Qowl dhahaya maalan 7 ceeboodaa lagu ridinaya ama 5 ceebood, iyo qowl leh wax ceeba laguma ridi karo nikaax. Labadaas iyadoo la joogay haddii culummo dambe ay yidhaahdaan saddexa lagu ridina, inta kalena laguma ridi karo, qowlkaasu ijmaac dilaacima. Maxaa yeelay saddexda ceebood oo uu yidhi waa lagu ridinee, awalba culummo qabtayaa jirtay in lagu ridiyo saddexdaas. Inta kale oo uu yidhi lagu ridi maana culummo kalaa qabtay inaan lagu ridayn. Marka qowlkuu yidhaahdabaa culummo uga horreeyey ee ma ahan mas'ale aan hortiis la dhihin. Marka waxay yidhahdeen sidaasoo kale way dhici kartaa, lakiin shiiku sidaasu ma dhacayd. Wuxuu leeyay marba haddii qowl saddexaad la keeno mucaanid waxaan ahayn ma noqonaayuu leey. Watafsiilu kala saarid ixdaau in la soo dirisiiyo manacahu daliilu, daliilkaa diiday. Watafsiilu kala saarid ixdaau tafsiil in la soo dirisiiyo manacahu daliilu, daliilkaa diiday. Warkaan muxuu yahay? Waxay tahay laba mas'alo culummadii hore laba mas'alo hadday isku khilaafaan oo labada mas'alo laba qowl ay ka yeeshaan, qolo isku dhinacay marsiiyeen xugun ay siiyeen, qolada kalena isku dhinacay marsiiyeen, qolos ka dambayda ma u bannaanta inay kala saaraan oo yidhahdaan labada mas'alo isku dhinacba la marsiin maayee xukunkoodu waa kala duwan? Sheekhu wuxuu ku leeyahay daliila diida, lama kala saari karo. Day culummadii hore isi saareen oo yidhahdeen labada masalo waa isku mid, xukunkeeda iskuma waafaqina de. Waxay yidhahdeen labadan masalo xukunkoodu waa saas qaybo, qolada kale waxay yidhahdeen maya, labada masaleba waa saas kale.
Adigu ma kala saari karti. Laakiin culummadu waxay yidhaahdeen laba shay haddii la helo lama kala saari karo, waana ijmac la dilaaciyey. Laakiin haddii labadaas la waayo waa la kala saari karaa. Koo, hadday culummadii hore nasgareeyaan inay labada masalo isku xugun yihiin, dhammaan waa isku waafaqeen, waa ku ijmaaceen inay isku xugun yihiin labada masalo. Kadibay waxay isku khilaafeen xukunkoodu muxuu yihi. Markaas qolana waxay dhaheen waa sidaan, qolana waxay dhaheen waa sidaan. Haddaad marka qowl saddexaad uu inta soo baxo oo yidhaahdaan labada masalo isku xugun maaha, ijmac u qarriray, ilaa waxaa ijmac ahayd waa isku xugune. Waa koow. Labo, cillada hadday isku waafaqaan xugun yaysan dhihin waa isku xugun, yaysan nasgarayn waa isku xugun. Ee hadday yidhaahdaan labadan masalo labadooda cilladoodu waa saas, qolada kalena waxay waa sidaas, cilladii waa isku waafaqeen, kadib ay xukunka isku khilaafeen, laba qowl ka yidhaahdeen, qof ka dambeeya ma bannaana in labadii masale kala qaado. Sababto a mar haddii cillada laysku waafaqay xukunku waa isku mid. Labadaas suuro waa xaaraan in la kala fasliyo. Daliilka diidayu sheegayana wayatabic hayra sabiililmu'miniina wey. Maadaama culummadii hore yidhahdeen labada masalo waa isku mid, sabiilmuminiinka waa inay isku mid yihiin. Qof ka dambeeya ma kala fasli karo. Tusaale, khaalada iyo camma, habaryar iyo eeddo, habaryar iyo eeddo. Culummada qolo ka mid ah waxay yidhahdeen dhaxal ma leh, min dawil arxaamaa la yidhahdaa, dhaxal ma leh. Cilladii isku miday ka dhigeen, min dawil arxaam weeye ay yidhahdeen. Qolana waxay yidhahdeen labaduba dhaxalay leeyihin. Labadaas qowlaa socotay. Haddii caalim dambe uu yidhaahdo kala qaad, eedda dhaxal si habaryar qadi, ama uu yidhahdo bilcagsi, waxaa la leeyahay waa baatil, ijmaciyaadna khilaafta. Maxaa yeelay waxaa lagu ijmacsanaa labadooda inaan la kala qaadayn, maxaa yeelay cilladaa isku mid aheed oo dawil arxaamay ahaayeen, saasaa la leeyahay. Marka haddii ay yidhahdaan xukunkoodu waa isku mid iyo hadday yidhahdaan cillada waa isku mid, inaan la kala saari karin, labadaas waa sawaab. Waana midda yidhi watafsiilu kala saarid ixdaau tafsiil in la soo dirisiiyo manacahu daliilu, daliila diiday. Maxaa soo haray? Haddii fasliga uusan dilaacinayn ijmaac waa bannaanya. Tusaale wuxuu u soo qaatay ahlucilmiga gobol ka mid ah, waxay yidhaahdeen sida Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik, maalka carruurka sabigaa sakaa lagu leeyay, xulida mubaaxa waa waxyaalaha dumarku ku xaragoodaan na sake laguma leh, saasay yidhahdeen. Culummo kalena waxay yidhaahdeen labadaas shay labadoodaba sakaa lagu leeyay. Culummo kalena waxay yidhaahdeen labadaas shay labadaba sake laguma laha. Fiiri, ayagu waxay yidhaahdeen sabiga maalkiisa saka ku waajibta, xulidana saka kuma waajibto. Fiiri, waxaan la ogsoon yahay culummada gobola qabaan labadaba saka ku waajibta, xulida iyo maalka sabiga. Qaarkeena waxay qabaan labadaba saka kuma waajibto. Marka waxaa la yidhi tafsiilkaas ijmaac dilaacima, ijmaac dilaacima. Maxaa yeelay haddaad tidhaahdo maalka sabiga saka ku waajibta, waxaad ku waafaqda qoladii qabtay saka ku waajibta. Xulida saka kuma waajibta haddaad tirina, qoladii tiri saka kuma waajibtaad ku waafaqda. Marka qowlkaa tidhahdaba waa lagaaga horreeyey, waa lagaaga horreeyey. Waridat alummati laljahla limaa cadamu takliifin bihi qad culimaa wa manaca daliilu. Manacahu taasaa lagu cadfaya, manacahu mafcuul bihigaasaa lagu cadfaa. Wa riddat alummati, ummaddu inay ridowdana daliilkaa diiday. Laljahla inay ka jaahil noqoto ma diidin. Limaa shay cadamu takliifin takliif la'aan bihi shaygaas aan laysku kallifin qad culima la soo ogaaday. Wa riddat alummati, ummaddu inay wada ridowdana daliilkaa diiday. Laljahla inay ka jaahil noqoto daliilku ma diidin. Limaa xugun cadamu takliifin takliif la'aan bihi xukunkaas aan laysku kallifin qad culima la soo ogaaday. Wuxuu ku leeyahay halkaanna waxaa kaloo daliilka sharcigaahu diiday in ummadoo dhan ay ridowdo, ummatu Maxamed kulli inay gaalowdo. Laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, laa tazaalu daa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq. Ma dhacaydo weligeed in ummaddoo dhan ridowdo.
Ilaa neecawda nafta ka qaadayda mu'miniinta ay timaado. Daliilkaa diiday taas waa intaa. Laakiin daliilku wuxuusan diidin mas'ale aan ummadda ilaahayba ku kallifin inay ka jaahil noqoto sawaabkeeda gara weydo. Daliilku ogoli. Waxaa dhici karta ummaddo dhan inay ka jaahil noqoto masaladaas. Waa masale aan ilaahay ku kallifin. Maxaa ka mid ah? Xudayfa iyo Camaar yaa fadli badan. Xudayfa iyo Camaar yaa fadli badan. Mid aa fadli badanaa dhici karta ilahay agtiisa. Ilaahay naguma kallifin. Marka waa laga jaahil noqon karaa. Muxaqiqa waa kan kule waxaa la mid ah masalada aad loo dabaasho ah malaa'igta iyo rususha yaa fadli badan. Malaa'igta iyo basharka aan rusul ahayn yaa fadli badan. Ilaahay kuma kallifin dadka. Sidaas darteeda wejkeeda sawaabka ummatu Maxamed ano inay gara weyda waa dhici karta. Maxaa waa waxaan lagu kallifin. Markaasuu ku yidhi laljahla inay ka jaahil noqoto daliilku diidi maa limaa shay cadamu takliifin takliif la'aan bihi shayga aan laysku kallifin qad culima la ogyahay shay la ogyahay inaan laysku kallifin inay ka jaahil noqoto daliilku diidi maa. Mafhuumulmukhaalafada waa maxay? Shay laysku kallifay ummaddu inay ka jaahil noqoto ma dhici karto wey ayadan. Waa mustaxiil ummadoo dhan inay ka jaahil noqoto. Dadka gobol ha ka jaahil noqdo, laakiin ummadoo dhan inay ka jaahil noqoto shay laysku kallifay ma dhici karto cilmigiisa, ma dhici karto. Maxaa yeele daa'ifadii muxaqadaha aw. Walaa yucaaridu lahu daliilu wa yudharu daliilu wata'wiilu. Walaa yucaaridu kama hor yimaado lahu ijmaaca daliilu wax daliil ah. Wa yudharu waa la muujinaya addaliilu daliil iyo wata'wiilu ta'wiil. Walaa yucaaridu kama hor yimaado lahu ijmaaca daliilun daliil kama hor yimaado. Wa yudharu waa la muujinaya addaliilu daliil iyo wata'wiilu ta'wiil. Halkan wuxuu kugu sheegaa ijmaac daliil kama hor yimaado. Ijmaaca iyo aayaddaana istacaaruday lama yidhahdo. Ijmaaca iyo xadiidkaana istacaaruday maba dhici karo. Sababtu waxay tahay daliil waa un labo, inuu yahay daliil qaci ah iyo daliil danni. Daliil qaciya waa aayad qur'aan iyo xadiis mutawaatir. Ijmaacu waa qaci, ma dhici karta laba qaci in istacaarudaan, wax dhici karaba mahama maa yumkin. Ko mid danniyana awoodba uma leh uga hor yimaado daliilka danniga ijmaac, ilaa kuwa tabarba maahane. Markaa daliil kama hor yimaado. Wa yudharu daliilu watawiil wuxuu ula jeedaa. Awal waxaan soo ogaanay waxaa mamnuuca culummadu masalay ku ijmaaceen in la khilaafo. Halkan wuxuu uga hadlaa mas'alay ku ijmaaceen culummadu, daliilay u deliishadeen, mid kalooysan sheegin waa loo deliishan kara. Xugunay ku ijmaaceen, daliilay u deliishadeen, ama laba daliil ama saddex ama afaray u deliishadeen. Adilo kale waa loo deliishan karaa oo ayaguna isla xukunkii tusa. Maxaa yeele ijmaac in laga hor yimaadaa la diidanaa, in lasii ta'yiidiyo lama diidanayn. Mujtahidkana shardi kuma ahan mas'aladan markuu adiladeeda sheegaya inuu wada sheego. Waxaa dhici karta iyagoo ogaa inaysan sheegin, waxaa dhici karta inaysan daalacan. Marka lama diidayo daliil in loo sheego xukunkii ay iyagu awal sheegeen oo ku ijmaaceen, daliil kaloo tusaa waa loo sheegi karaa. Sida tusaale culummadu waxay ku ijmaaceen alukhta min aradaaca haddaad milkido milkulyamiin u yeelato uma galmoo karto, waa kaa xaaran alukhta min aradaaca. Laakiin waxaa la aayad uma deliishan, a'immada ka dambeeya waa u deliishadeen wa akhawaatukum min aradaaca ay soo gelayda ha yidhahd wa akhawaatukum min aradaaca kuwa lanka xarimay. Marka waa xaaraan uma galmoo karti, aayaddana u daliil ah ay leeyihin, ma diiday. Ta'wiilkana xaa loola jeedaa? Ta'wiilkana waxay tahay mas'ale culummadii hore ku ijmaaceen daliil daahirkiisu ka hor imaanaa waa bannaanta in la ta'wiiliyo si uu u waafaqo ijmaacoodii oo laga jawaabo isagu iyagu aysan ka jawaabin. Waa aayadda waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim ow maa malakat aymaanuhum. Mu'miniinta ilaahay ku ammaanay kuwa farjiyaalkooda xifdiya ilaa xaasaskooda iyo wixii midigtooda milkida maana ow maa maadu waa caam, waxaa soo gelaya alukhta min aradaaca haddaad milkido. Marka waa ta'wiiliyeen culummadu, waxay yidhaahdeen maadaas caamkaas wixii daliil ka saaray kuma jiro, waa laga khasisay oo ay ka mid tahay alukhta min aradaaca. Maxaa yeele wa akhawaatukum min aradaaca taal. Marka in saas loo ta'wiiliyo si ijmaacii loo waafajiyo la diidi ma, ilaa ijmaaciyo sii xoojayda markaas. Marka daliil aysan culummadii hore ijmaacan xukunka uu ka hadla u deliishanna waa loo deliishan karaa oon culummadii hore u deliishan masalada xukunkan. Maar haddaad xukunkii ku waafaqsan tahay daliilaysan deliishan u deliishan kartaa.
Tacliil aysan ku cilayn waa ku cilay kartaa oo waafaqaya xukunka, waana ka jawaabi kartaa daliil khilaafsan, waa ka jawaabi kartaa. Dhammaan waa la ogoliy. Waqadimanahu ijmaaca ka hormaray calaa maa shaygii khaalafa khilaafa, in kaana hadduu yahay huwa ijmaaca yuraa mid lagu ogaanaa muttasifan mid ku sifaysan bilqadci. Wa huwa ijmaaca qadcigaa almushaahadu waa midka la arkaa, aw ilmanquulu waa midka lagu soo raro bicadadi tawaaturi, tawaatur cadadkiisa, manquulkaasu almaquulu lagu hadlo. Waqadimanahu ijmaaca hormari oo hormari oo hormari calaa maa daliilka hormari khaalafa ka hor yimaada. Ijmaaca daliil kastoo ka hor yimaada asagaa laga hormarina. Aayad hadday ka hor timaado, xadiis hadduu ka hor yimaado, asagaa laga hormarina ijmaaca hore. Laakiin ijmaaca laga hormarina adilada qadcigaa fiiriya waa kana. Wuxuu ku yidhi in kaana ijmaacaasu hadduu yahay yuraa mid lagu ogaanaa muttasifan mid ku sifaysan bilqadci. Waa in la og yahay ijmaacan inuu yahay ijmaac qadci ah. Ilaa ijmaacii markaas maxaad ogaatay laba u qaybsan yahay, ijmaac qadci ah iyo ijmaac danni ah. Ijmaaca marka daliil kastoo ka hor yimaada laga hormarinaa waa ijmaaca qadciga. Maxaa la yidhaha ijmac qadciga? Isagaa ku bara. Wahuwa ijmaac qadci ah almushaahadu waa midaad u goobjoog ka ahayd adugu. Culummadii mujtahidiintu adduunka joogtay adaaba taagnaa markay ijmaacayeen, adaaba goobta taagnaa, goobjoogaadba ka aheedba. Fardan ka soo qaad wixii caalamka mujtahid joogaa meel layskugu keenay, markaasay masaladii ku itifaaqeen. Meel layskugu keenay shardi maahane, adduunkii oo dhan aad ta soo martaa waxaad aragtay mujtahidiintu qowlkan kale inay qabaan, adaaba arkayba, waasida inima dhaxaydo culimmadii mujtahidiinta iyo adiga waasida inima dhaxaydo, adaaba ka dhegaysto indhahaga ku arkay inay ku ijmaaceen. Kaas waa qadci, ma dhici karto inuu qalad noqdo. Waa koo. Mid labaad oo asna qadci ah, awil manquulu waa midkii lagu soo raray bicadadi tawaaturi, cadad tawaatura, manquulkaasu almaquulu laguna hadlay. Ijmaac laba shardile asna waa qadci. Shardiga koowaad wuxuu yahay maahan ijmaac sukuuti ah. Ijmaac sukuutiyaan arki doonaa. Ijmac sukuuti waxaa la yidhahdaa culummada gobol masaladan waa ka hadleen, waa saas yidhahdeen, gobolna waa u aamuseen. Maahan kaas ee waa ijmaac culummadoo dhan ay ku dhawaaqeen. Koo, dabaqaadkiisoo dhanna tawaatura lagu soo raray, mutawaatir isagoo ah la soo raray, culummadii mujtahidiinta ijtihaaday ilaa adiga uu kaa soo gaaray sanad mutawaatira lagu soo raray. Khalaas wey, kaasna waa qadci isaguna. Labadaasaa qadci la yidhaha, ijmac qadci bis, labadaas kaliya wey. Maxaa soo haray marka? Ijmaaca aaxaadka lagu soo raray iyo ijmaaca sukuutiga ah ma laga hormari karo nusuusta shareecada. Ee haddii naska si kale laysku waafajiyo waa naska la hormarina. Laakiin labadaas ijmaacaas oo mushaahadada ama mutawaatirka lagu soo raray daliil kastaasaa ka horaysa. Daliilkii ka hor yimaada oo la waafajin waayena waa mansuuq shaki la'aana, oon lagu shaki karin weliba inuu mansuuq yahay. Sababtu waxay tahay marka fiirihi, qof kasta waa fahmi karaa tan. Waxay tahay ijmaaca nuucaasa mustanadu horta leeyahy, ama aayad ama xadiid ku tiirsan yahay. Haddii marka aayadu ka hor timaad ama xadiid, waxay iska hor yimid waxay noqonayaan aayad macnaheeda lagu ijmaacay ama xadiis macnihiisa lagu ijmaacay iyo aayad ama xadiis aan hal qofuu yiri la arag. Waxaa la kala rajaxay intaasay noqeen. Ijmaacu mustanadu leeyahy soo maha, mustanadkiisuna waa aaya oo xadiisuu noqon karaa tusaale. Weliba ijmaacaadka qadciga waa saas ay u badan yihiin. Marka aayad maalan culummadoo dhan ku ijmaaceen macnaheeda iyo ay iska hor yimaadaan aayad aan hal caalim dhihin, ma dhici karto in isla xooga kado. Waxaa qadci in aayaddaas la nasakhay markaas. Ama ay iska hor yimaadaan xadiis culummadoo dhan macnihiisa ku ijmaaceen iyo xadiis hal caalimba uusan dhihin, shak yar geli ma xadiiskaas in la nasakho hadduuba sugnaado. Marka waxa la kala rajaxaya hadda waxay noqonayaan waa nas ijmaac la socdo iyo nas aan hal qowlna la socon. Intaasay noqdeen, taasay noqdeen. Marka waa la fahmi karaa in la rajaxo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed.